يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، حياكم الله. طلبة العلم، إلهي سبحانه وتعالى cilmiga haynoo fududeeyo, cilmiga kuwa wax uu taro ee ku camal falana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Waxaa biidni illaahi tacaala maantaanu qaadan doonaa darsigan ku saabsan cilmiga asarf amba atasriif ayaynu qaadan doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay min culuum alluga alcarabiya wa min ahamiha, culumta luqadda carabiga kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay isaga iyo cilmiga naxwaha. Culuum luga alcarabiya oo yidhahdeen culimmadu waa 12 fannan, ilaa 12 fan weeyi. Labada fanne ee ugu muhiimsan waxa weeye naxwaha iyo sarfiga. Marka cilmiga naxwaha amba cilmi lucraab waad dhigateen, kutub baad ka qaadateen. Kana markaas waa cilmiga waxa weeye marka naxwaha sida khaalibka ah qofku wax ka barto, wax ka fahmo naxwaha, ayaa sarfigana waxa weeyaan la dhigtaa. Waxaanu qaadan doonaa marka insha allahu tacaala kitaabkan mukhtasarka ah ee kooban ee la idhaha asarfu alsagiir, asarfu alsagiir, taaliif Sheekh Doctor Suleymaan Cabdilcaziiz Alcuyuuni. Ustaadkaas ayaa qoray, sida xagga sare aad ka aragtaan. Markaa sidaa la yidhaha asagiir, asarfu asagiir waa sarfkii yaraa ayay ka dhiganta, waxyaabaha aada u fudud oo asaasiyaadka u ah cilmiga sarfiga ayuu sheekhu halkan kusoo ururiyey. Wuxuuna doonayaa asarfu sagiir markuu yihi inaanad ka boodin sarfiga, wax adag aanad u qaadan, leanna sarfigii yaraa ayuu yidhiba. Marka wax yar waad ka adkaanaysa soo maaha insha allahu tacaala. Mar hadduu yar yahay adigu waad weynta ya, marka waad ka adkaanaysa. Waa fududeyn uu doonaya inuu kuu sheego inuu fudud yahay oo sidaa iyaguna una usii adkeen. Marka biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaali doonaa si uu noqdo madkhal iyo gelitaan amba hordhac wanaagsan oo kutubta kale cilmiga sarfiga aada ku fahantaan, in intaa sheekhu halkaa inoogu sheegay ee kooban aanu si fiican u dhiganno oo si fiican aanu u fahanno biidni illaahi tacaala. Cilmigan sarfiguna maaha cilmi markaas adag sacbiya maaha, bal waa cilmi fudud, uu fudud yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in waddadiisa la maro, waddadiisa in la maro ayuu u baahan yahay, oo qofkuna markaas uuna isdhigan. Marka qofku marka hore sidaan idiin sheegay inuu naxwihii wax ka soo dhigtay, hal kitaab, laba kitaab inuu wax ka soo dhigtay qofkii ba ardaygu oo kala saarayo waxa weeye isamkii iyo ficilkii iyo xarafkii, kelimaadkii uu kala gargaranayo wuu u baahan yahay. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiinba mar hadday waxyaabo kala duwan ka hadlayaan, sida inoo iman doonta insha allahu tacaala, sarfiga iyo naxwuhu labada sarfigaaba horeeyaba, laakiin haddana sida caanka ah amba waxa weeye waaqiciga in naxwuhu markuu qofku wax ka dhigto uu sarfiguna markaas waxa weye usii fududaanayo oo aada usii fahmayo. Maasha Allah wey idinkuna dee kutub Imise kitaab naxwa ka dhigatay? Ya saddex, kii saddexaad baad wadaysaa. Marka rag nuxaadatiin bo ya faraha ka baxsan. Ayib, wuxuu cilmigani u baahan yahay saddex arrin. Waa inaad fahanto waxa lagu sheegayo, amba qaacidada iyo xeerka uu leeyahay, waa inaad si fiican aada u fahanto. Markaad fahantana waa inaad xifdido. Naxwaha waxaa markaa labadaba u baahan yahay naxwuhu, inaad fahanto iyo inaad xifdido, laakiin wuxuu in badan naxwuhu cuskanaya xagga fahamka. 80% amba 70% wuxuu u fara badan yahay naxwu inaad fahanto. Waxaan laga warramay inaad si fiican aad u fahanto. Xifdigana waa u baahan yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay sarfigu, isagu wuxuu u baahan yahay inaanad si fiican u fahanto waxa lagu sheegayo, qaacidada iyo xeerka lagu sheegi doono waa inaad si fiican u fahanto. Fahamkaasoo qura maahe, waa inaad xifdido laazim. Labadaas ma kala maarmayaan. Haddaad fahanto oonad xifdiyin ood hayn, waad ka dhacaysa. Haddaad xifdido oonad fahansanayna, taasu dee wax kasta wuxuu u baahan yahay fahanka dee, soo maha? Waxaanad fahansanayn ma garan kartid. Marka labadaas way wada socdaan. Wax alle waxa la sheegaya ma aha haddaan cilmigan markaas wuu fudud yahay, waa tawnidhi wuu sahlan yahay, laakiin waddadiisa waa inaad martade. Waatu lbuyuuta min abwaabiha. Waa inaad fahanto qaacidadii, xeerkii, waxyaabaha inoo iman doona insha Allahu tacaala. Waa inaad fahanto, waana inaad xifdido. Labadaas laazim, labadaas ma kala hadhayo. Markaad doonaysa inaad fahanto wey aad cilmiga. Haddaad hadda casharka markaanu sharaxno tusaale ahaan oo kale, haddaad fahanto si fiican baad u fahantay, laakiin maad xifdiyin, ma suurtogelayso. Waa ina labadaas ay wada socdaan. Qawaacid iyo usuul iyo xeerar baana lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Wuuna isku xidhan yahay. Baabka ugu horeeya waxa weeye fahamkiisa iyo xifdigiisu iyo abwaabta kale ee kasii dambeysa way isku xidhantah. Waxaa lagu sii dul dhisaya casharada dambeba kuwii ka horreeya ayaa ku duldhisay. Marka haddaad kuwii hore ka dhacdo, kuwa kalena waxay kaloo noqonayaan Chinese lagu hadlayo ya marka waa inaad saa ula socotaan. Qodobka saddexaad u baahanya waa maxay? Atadbiiq. Waa inaad tadbiiqiso. Naxwuhuna wuu u baahan yahay, sarfiguna wuu u baahan yahay. Ma tandiir inaad shaygii aad fahanto ood xifdido oo qura halkaa isku taagi maysid, waa inaad tadbiiqiso. Oo tusaalayaasha inoo sheegi doona ee inoo iman doona adigu qaar kaloo fara badan aad samayso. Oo markaad akhriyayso aayaadka Qur-aanka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaad cilmigii aada digatay sarfiga iyo naxwahaba markaas waa inaad tadbiiqiso oonad ka baqan. Laa takhaf, ha baqan haddaad doonto qalad. Dad icraabta hadal icraabtiisa haddaad qalado, amba kelmadda tasriifinteeda qaabkay u dhisan tahay haddaad aada qalado, mar haddaanad ku fasirahayn aayad iyo xadiisa, laakiin kelmad amba jumladda ay tahay, waxaad ku dambaabaysa ma hadda oo shay luuqada ku saabsan. Qaladkaana qofku wax ku barta markuu wixii isku dayo, walow ha qalqalado. Waxa ugu horeeya ee sheekhu uu ka warramayo ee cashirka koowaad aan ku qaadan doonaa biidn illahi tacaala safxadda sideedaad waxa weye tacriifu cilmi sarf, cilmiga sarfiga tacriifintiisa, qeexitaankiisa. Cilmu sarfi iyo cilmu atasriif labadaaba waa la yidhaha. Kutubta culimmadan ay ka qoreen qaar fara badan Waxay odhanayaan cilmu altasriif, qaarna maxay odhanayaan cilmu asarf ayay odhanayaan. Labadaba waana isku mid, laba magaco hee isku mida wey oo isku cilmi in ka warramaya. Marka wuxuu ka bilaabay qeexitaankiisa. Shay kasta waxa ugu horeeya dee barashada, soo maaha? Muxuu yahay cilmigan aad baranaysa? Alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Shay inaad xukunto oo wuxuu yahay aad ka hadasho, waxaa ka horeeya isaga lafahantiisa xaqiiqadiisa inaad suuraysanayso od garanayso waxa uu yahay, soo maha? Marka ugu horeysa qofka aad wada kulantaan, aad sii wada joogtaan oo macrifa, soo maha? Inaad isbaranaysaa ya. Sida ogeed culuumtoo dhan waxaa lagu horeysiiyaa altacriif, waa qeexitaanka waxa uu yahay, waxa uu ka warramayo, masaa-isha markaas waxa weye uu baarayo, qeybaha uu ka kooban yahay. Marka wuxu tacriifu cilmi asarf. Kelmaddan markaas asarf amba atasriif luqatan, marka af carabi ahaan haddii kelmaddaa la eegayo luqadda carabida, macnaha waxa weye ugu ballaaran ay ku wareegeyso macaanidiisu ba ugu mashhuursan waxa weye altagyiir waltaxwiil. Altagyiiru wa altaxwiil. Sarafa yusarifu tasriifan, shaygii ayuu gegediyey oo uu bedbedelay oo uu rogrogay bay noqonaysa. Tasriifu alawraaq haddaad tidhaa waa taxwiiluha wa taqliibuha min jihatin ilaa ukhra, waa inaad aada rogrogto ayay noqonaysa. Tasriif ariyaax, tasriif ariyaax waa taxwiiluha min jihatin ilaa ukhra, waa inay dabayshi jiho ka wareegto jiha kale ay wareegtay, kolba dhinac ka timaado. Tasriifu ra'yi, ra'yigii waa in la rogrogo ayuu noqonaya oo dhinacyo kala duwan laga eego. Marka atasriif waa atagyiir wataxwiil. Muxuu noqon karaa xisi, wax la rogaayo, la rogrogaayo. Wuxuu noqon karaa macnawi, sida tasriif alafkaar oo kale, amba tasriif ra'y, in ra'yiga aada rogrogto, labaduu noqon kara. Wuxuu sheekhu marka halkan inoo sheegay tacriifu sarfi isilaaxan. Wuxuu uhi iclam wafaqanii allah waiyaaka. Iclam, ogow. Marka halkaa wuxuu tilmaamaya wuxuu u baahan yahay cilmigu in si dhaba loo ogaado oo loo barto. Waayo iclam waa ficlu amr oo min alcilmi laga soo qato, soo maaha? Cilmiguna waa tacriifkiisu ya idraaku shay calaa ma huwa calayhi idraakan jaaziman, waa shaygii in loo ogaado siduu yahay xaqiiqadiisiyo dhab ahaantiisa siduu yahay, ogaal dhab ah oo shak iyo male iyo waxyaabaha suuna ku jiro. Marka inuu qofku cilmigii si dhaba u barto oo maca waxaa loo sheegay si dhaba uu ogaado ayaa sheekhu ku baraarujinaya. Dhinacna iclam markuu idhaa waa khidaab, ficilka amarkoo soo jeedin baa ku jirta, qofka maskaxdiisa la doonaya inay furanto oo la soo jeedinayo. Wafaqanii allah waiyaaka, Ilaahay waafajiyo aniga iyo adigaba, waa khayrkiiyo wanaagga iyo cilmiga barashadiisa fahankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adigaba hayna waafajiyo. Marka qofkii mutacalimkaa ee kitaabka akhrisanayay ee dhiganayey ayuu sheekhu u ducaynayay in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo khayrka iyo wanaagga iyo waxuu doonayo. Towfiiquna markaas waa inuu Ilahay subxana wa tacala qofkii sheega oo fududeeyo oo ku kaalmeeyo. Ana asarfa yadrusu binyata alkalima wa dariiqata siyaaqatiha wma yusiibuha min ziyaadatin aw xadfin aw qalbin aw taqdiimin.
Kaasi waa maxay? Waa tacriifka cilmiga sarfiga amba tasriif. Wuxuu ka waramaa binyat alkelima, waa habdhismeedka kelmadda. Binyat alkelima waa maxay? Kelimaadku qaabkay u dhisan yihiin. Waxaa kaloo la idhaha siiqata alkelima, binya, abniya, siiqa, siyaq. Waxa weye habkay kelmaddu u dhisan tahay ayaa la odhanaya. Wasn alkelima amba awsaan alkelimaat, waa kelimaad kuwaasoo dhan isku macno dhow dhow, siiqa iyo binya iyo wasn. Markaas siiqa waa siyaq, binyana waa abniya jamceed, wasnina waa awsaan. Marka cilmigan sarfigu wuxuu leeyahay waxa uu diraaseeyaa oo baadhaa. Waxaad ogaataa, iclam, waxaad ogaataa, wafaqani illah waiyaak, waa jumla ictiraadiya ducaa, ana asarfa, cilmigan sarfigu amba atasriif, yadrusu, waxa uu daraaseeyaa oo baadhaa oo lagaga hadlaa binyat alkelima, habdhismeedka kelmadda, qaabkay u dhisan tahay, daatadeeda laf ahaanteeda ayuu baadhay, wa dariiqata siyaaqatiha, qaabka loo dhisaayo, qaabka waxa weeye kelmadda aada u dhisayso. Marka cilmigan sarfigu wuxuu ka hadlaya kelmaddii oo mufrad ah, keligeed ah, oo halkaa taal, qaabkay u dhisan tahay ayuu ka warramaya, xuruufteeda qaabkay iskugu xigtay u kala horeyso, xarakaadka xuruufta kelmaddu ay leedahay, xuruuftan kelmaddu ay ka kooban tahay inay tahay xuruuf sidaa u jirto asal ah, inay tahay xuruuf kelmadda lagu soo siyaadiyo lagu soo daray, qaabkan kelmaddu u yaallo, isbeddelka markaas waxa weye xagga macnaha ee ku imanaya. Marka intaasoo dhan waxa ana asarfa yadrusu, muxuu baadhaa, uu daraaseeyaa binyat alkelima amba siiqata alkelima, qaabka kelmaddu ay u dhisan tahay wey, amba wasn zinata alkelima, yani amba wasn alkelima waa habka kelmaddu qaabkay u dhisan tahay. Wa dariiqata siyaaqati waa maxay? Qaabka kelmadda loo samaynayo ee loo dhisayo. Wamaa yusiibuhaa, kelmadda waxa ku imanaya ee asiibaya min ziyaadatin oo ah xuruuf dheeraada oo asalkii kelmadda lagu daray, aw xadfin, amba wax laga xadfay oo kelmadda asalkeedii xuruufa laga jaray, aw qalbin, amba wax la isku bedelay oo ah xaraf xaraf kale loo bedelay oo loo rogay, aw taqdiimin, amba kelmadda xuruufteeda wax la kala hormariyey oo taqdiim iyo taakhiir lagu sameeyey. Marka waa cilmi wuxuu leeyahay usuul iyo qawaacid iyo xeerar buu leeyahay. Cilmiga sarfku waa maxay? Waa cilmi biusuul wa qawaacid, xeerar iyo qawaacid baa lagu siin doona. Laakiin xeerarka iyo qawaaciddaas maxay baarayaan? Binyat alkelima amba siiqata alkelima, kelmadda qaabka ay u dhisan tahay ayay baadhaysa. Xuruufta waxa weye kelmaddu ay ka samaysan tahay siday u kala horeyso iyo tartiibteeda, xarakada markaas waxa weeye ay leedahay, inay tahay xuruuftani xuruuf sideeda asal kelmadda asal ku ah oo sidaa ku soo dhalatay, in xuruuftan waxay ku jiraan zaa'id oo dheeraada oo kelmadda lagu daray, in kelmadda xuruufteedii waxa laga gooyey xadfi ku dhacay, In wax xaraf xaraf kale loo rogay amba wax xuruuftii kelmadda ka mid ah la isweydaariyey ayuu ka warramay. Marka kelimaadku waxay leeyihiin laba xaaladood. Mid waa marka hadalkii la tarkiibiyo, la isa saaro, ee laga sameeyo dee jumla mufiida amba alkalaam. Qaama alrajulu markaa tiraa jumlad baanu ka samaynay, soo maha? Yaa jumlad baanu ka samayn. Muxamedun qaa'imun jumlad baanu ka samayn. Qaabka markaa tarkiibkii hadalko isa saaro weeye, waa cilmiga naxwaha ayaa lagu bartaa ka warramaya. Iyo kelmadda aakhirkeeda marka sidaa loo tarkiibiyo, qaabka waxa xagga dambe la xarakeynayo, inay tahay kelmadda aakhirkeedu kolba halkay dhacdo isbedbedelayso oo kelmad mucraba, iyo inay tahay kelmad markaas halkay dhacdo baan isbedelayno mabniya, iyo qaabkan saxda kelmadda hadalka loo dhisaayo waa kaad kusoo dhigateen cilmiga annaxw. Kelmaddu markay keligeed qaama tahay amba Muxamedun keligeed markay taagan tahay, een tarkiib waxba laysa saarin, hadal aan laga dhisin, ayuu ka warramaya cilmiga sarfigu. Imanka haddii lagu waraa qaama icraab keligeed iyadoo taagan, naxw ahaan waxun baad u garanaysa inuu dee ficil maadiya, laakiin kalaam dhamaystiran maaha hadda ilaa qaama arajulu la idhaa oo jumlad dhamaystiran markaa icraab karta ay noqoto. Qaama waa ficil maadi mabni cala alfatx, arajuluna waa faacil marfuuc. Laakiin sarfigu qaamo keligood halkaa lagu dhigay ayuu ka warramaya qaabkay u dhisan tahay. Muxamedun oo keligii halkaa yaal, soo ismaha Muxamedun ayuu ka warramay oo dhinacyo kala duwan ka eegi. Marka muxuu ka dhigan yahay? Waa sida cilmu atashriix oo kale, cilmigii qalitaanka. Qalitaanka qofka marka la qalayo, qofka xubnihiisa, dee dhakhtar baa ku takhasusay qalitaanka qofka xubnihiisa qayb kastoo ka mid ya indhaha mid baa qaabilsan, wadnaha mid baa qaabilsan, maxaan ku dhahay wixii jabitaan iyo lafaha mid baa qaabilsan, mid wax buu qaabilsan. Waa sidaasoo kale kelmadda ayuu qalaya cilmigan. Yacni kelmadda laf ahaanteeda iyadoon meel kaleba la geynba oon waxbaba lagu darinba ayuu laf ahaanteedu ka warramay qaabkay u dhisantay kelmaddu. Macnaheedu binyat alkelima amba siiqat alkelima waa maxay? Waa qaabka kelmaddu xuruufteedu u dhisan yahay, hadday noqoto xagga xuruuftu kelmaddu siday iskugu xigto tartiibteeda, xagga xarakaadka hadday noqoto, xagga kelmadda xuruuftan inay wada asal tahay, wax dheeraad inuu ku jirin, inay ziyaado ku jirto, kelmad kasta inay tartiibteedu meesheeda iyo taal, in la isweydaariyey, in kelmadda markaas waxa weeye xuruufteeda wax laysku bedelay oo laysku rogay, taasuu ka warramaya. Xeerar iyo qawaacidna uu ku siinaya taas ay ku shaqaynayso. Wuxuu sheekhu yihi markaa kaas waa tacriifka cilmiga sarfiga amba atasriif. Haddii lagu idhaa ka waran, maxaad odhanaysaa? Waa cilmi ka warramayun baad odhanaysaa binyat alkelima, habdhismeedka kelmadda ayuunbu ka warramaya. Haddaad intaa tidhaa khalaas, waad qaabka kelmadda u dhisan tahay iyadoo keligeed hadda ayuu ka warramaya. Wa dariiqatu siyaaqatina waa maxay? Waa qaabka kelmadda loo dhisayo ee kolba qaab loogu keenayo de. Ila mar waxaa la odhanaya tusaalehaan oo kale daraba, soo maha? Daraba mar qaab bay u dhisan tahay. Haddii la idhaha darbun oo masirkiia, qaab buu u dhisan yahi kale. Daaraba haddii la idhaha qaab kale u dhisan yahi. Tadaaraba qaab kale u dhismay. Daaribun waa dhismo qaab kale ah. Madruubun waa qaab kale. Marka isbedelkaa wa dariiqatu siyaaqati waa maxay? Waa isbedbedelkaa qaabkii kelmadda lagu samaynayo. Dariiqatu siyaaqatiha waa qaabkan wasni gaara hee kelmaddii loogu samaynayo oo loogu keenayo. Qaabka kelmadda wasniga kolba marka wasni gaara lagu sameeyana waxa ay keenaysa macno ayuu keensanaya. Oo imika marka nidhaaho tusaale daraba wuu garaaciyey, soo maha? Waa ficil maadi.
Laakiin qaabka idrib markaad tidhi garaac muxuu noqday? Garaac. Daaribun markaad tidhi muxuu noqday? Waa kii wax garaacay, waa ismulfaacil. Madruubun markaad tidhi muxuu noqonaya? Waa kii garaacitaanku ku dhaco, waa ismu mafcuul. Daraabun haddaan nidhaha muxuu noqonaya? Waa garaac badna ayuu noqonaya. Daaribun wuxuu waa kii wax garaacay, laakiin daraabun haddaad tidhaa waa maxay? Waa qof garaaciisuu badan yahay ayuu noqonaya. Marka qaabkan kelmadda aan u bedbedelayno waxay raadeynaysa taas macnaha kelmaddu ay sheegaysa lafahanteeda. Marka siiqada isbedesho macnihii kelmadduna hee wuu isbedelaya. Waxaa mararka qaarkood dhacay isbedelkan qaabka kelmadda ku dhacay inuu xagga laftigoo qura taabanayo, laakiin macnihii una isla bedelahay. Qaabkii kelmadda waa la bedelay. Oo tusaale ahaan oo kale imika kelmaddan qaama oo kale asalkeedu wuxuu ahaa qawama, qawama buu ahaa, dabeetna waa la iclaaliyey, qaama buu noqday. Wawdibuna waxaanu ka dhignay alif, dabeetna muxuu noqday? Qaama ayuu noqday, laakiin macnuhu isma bedelayo, xagga laftiga ayuunbaa la fududeeyo. Marka habkan dhismihii kelmadda loo samaynaya marna macnihii buu taabanaya, marna wuxuu buu noqonaya xagga hee lafdiga kelmadda qaabka loogu dhawaaqayo buu noqonaya, laakiin macnihii isma bedelayo. Intaba cilmigan sarfiga amba tasriif wuu ka warramaya. Marka waa axwaal lkalimaat, axwaasha kelmadda ku imanayana ayuu ka warramaya, wixii lagu ziyaadiyo, wixii la xadfay ee laga jaro kelmadda xuruufteeda. Imika soo qaama ma ahayn, qum qaama bay ahayd, qum baanu nidhi, maxaanu jirnay xarifkii dhexda ku jira soo mayna jirin, xadf baa ku dhacay. Aw qalb, qalbina macnaheedu waa maxay? Xaraf baad waxa weeye markaas xaraf kale ayaad warkiisa qaamaba aanu nidhi asalkeedu wuxuu ahaa qawama amba qaala qawala ayuu ahaa, dabeetana qaala iyo qaama ayaa laga dhigay oo qalbiga iclaalka ah ila ciliyey, amba xaraf xaraf loo rogayba, xarafkaad xaraf kale ka dhigtay. Waxaasoo dhan waxay wada leeyihin qawaacid, maaha wax waxa weeye kan la iska siyaadinayo, kan la iska xadfayo, kan magaranaysa qalbi la iskaga samaynayo. Waxay leeyihin xeerar iyo qawaacid bay leeyihin loo marayo. Xeerarka iyo qawaacidda maxaa ka warramaya? Cilmiga sarfiga. Muxuu cilmiga sarfigu cilmiga naxwaha kaga duwan yahay? Berigii hore culammadu cilmiga naxwaha iyo cilmiga sarfigu way wada socdeen oo isku mid baahan. Marka kutubta naxwaha ka warramaysa iyuunbaa cilmiga sarfigana uu ku jira labada qeybood. Oo naxwu wuxuu ka warramaya kelmaddii oo keligeeda oo sarfigii ah iyo kelmaddii oo murakaba oo hadal laga dhisay. Laakiin markii dambe muxuu waxa uu kala noqday cilmu naxwi iyo cilmu sarf, oo mid walba kutubu gaara uu leeyahy. Naxwu muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramaya kelimaadka fi xaali tarkiibiha min xaythu alicraab walbinaa. Kelmadda wuxuu ka warramaya kelimaadka marka la isku daro ee hadal dhammaystiran laga dhisaayo. Wuxuuna ka warramaa kelmadda aakhirkeeda xagga inay tahay mid mucrabo isbedbedelaysa iyo inay tahay mid xaalad qura laasimaysa oon isbedbedelahay. Oo imanka marka noo bale alrajulu, marka tiraa qaama arajulu, ninkii baa istaagay. Alrajul waa faacil marfuuc soo maha, wa calaamatu rafci waa damatun daahiratun fi aakhirihi. Ayib, waxaan ihi kallamtu arajula, arajula waa maxay? Mafcuul bihi mansuub bilfatxati daahira fi aakhirihi, markana fatxa aakhirkii kelmadda gashay. Marartu birajuli, markana waa majruur bilkasra, ba ayaa gashay. Marka kelmadda alrajul waa kelmad mucraba, kolba hadalka meeshaanu ka dhigno ayay isla bedeshay. Waa naxwaha markaas qaabkaa ka warramaya hadalka loo dhisayo iyo qaabka kelmaddu aakhirkeedu wuxuu isla bedbedelayo. Haddaad laakiin man oo kale tusaalehaan oo kale, man amba ismu mawsuul ha noqoto, amba ismu shart, amba ismu istifhaam, mar walba sukuuntay laasimaysa. Halkaa doonto man hadalka ka geli, isma bedbedelayso, waa kelmad mabniya baa la odhanaya. Kaa markaa maxaa ka warramaya? Kelimaadka fii xaali tarkiibiha Xagga icraabta iyo binaha marka laga eego aakhirkeeda waxa la xarakaynayo inay isbedbedelayso, inayna isbedbedel, maxaa ka warramaya? Cilmiga naxwaha. Kelimaadkiina fii xaali ifraadiha wahiya mufrada, keligeed iyadoo ah sideeda qaabkay u dhismayso cilmiga ka warramaya waa maxay? Waa cilmiga sarfiga amba atasriif. Marka wuxuu yidhi fannaxwu, naxwuhu yadrusu, waxa uu baaraa uu daraaseeyaa aakhira alkelima, kelmadda xarafka ugu dambeeya ayuu daraaseeyey. Xaguu ka baaraa? Min xaythu alicraabu waalbinaau, xagga in xarafka kelmadda ugu dambeeya amba aakhirka kelmaddu inuu isbedbedelayo, sida arajulu kolba meeshaad dhigtida isku bedelayso, le waa kelmad mucrabay. Waalbinaau iyo xagga aakhirka xarafka ugu dambeeya inuuna isbedbedelahay, inuu xaalad qura uu laasimayo oo mabni u yahay, sida man oo kale amba kayfa oo kale amba ayna oo kale, isma bedbedelayo. Wasarfu, sarfigu yadrusu, wuxuu diraaseeyaa u baadhaa binyat alkelima, habka kelmadda u dhisan tahay, habkay u taal ay u dhisan tahay, qaab dhismeedkeedu baadhay. Isagu markaa ma baadhayo sarfigu kelmadda aakhirkeeda, ma baadhayo isbedbedelka ku imanaya xagga marka laga eega icraabta iyo binaha iyo tarkiibka hadalka ay ka taal ma baadhayo. La aakhirka kelmadda xataa sarfigu markuu baadhayo wuxuu ka baadhaya kelmadda aakhirkeeda qaabku u dhisan yahay ayuu baadhaya. Oo imika tusaale ahaan oo kale daca sarfiya waxaa la odhanaya, wuxuu odhanaya asalkeedu wuxuu ahaa daca dacawa ayuu ahaa, alifta asalkeedu wowbu ahaa ay ka timi, laakiin waxaa galay qaacida sarfiya ayaa lagu tadbiiqi. Saca wuxuu odhanaya waayo daca yadcuu waa kaa mudaarici wowgu soo noqda dee. Saca soo alif maaha aakhirkeedu, asalkeedu wuxuu ahaa sacaya, waayo sacyun ayaa bayna ka odhanayna masderki. Marka isagu wuxuunbuu ka warramayaa qaabkan kelmaddu ay u dhisan tahay keligeed, iyadoo waxba lagu darin buu daraaseynaya baadhay kelmadda keligeed buu jeexjeexaya sarfka ya. Laakiin naxwu muxuu ka warramaa? Qaabka saxda hadalka aad u dhisi karto, aad u dhisayso tarkiib saxiixa, saad hadalkii ficil iyo faacil aad uga dhisayso, amba min ismayn mubtadiya khabar, amba wax ka fara badan aad uga dhisayso, iyo isbedelkan aakhirka kelmadda ku imanaya xagga icraabta iyo inayna markaas waxa weeye dee isbeddel ku imaanayna kelmaddu kelmad mabni ay noqonayso, kaasuu ka warramaya. Marka keebaa horeeya cilmiga ka warramaya kelmadda laf ahaanteeda iyo cilmiga ka warramaya kelmadda marka wax kale lagu daro qaabka ay noqonayso aakhirkeedu? Ya keebaa horeeya xagga maskaxda markaad ka keebaa horeeya cilmiga tusaaleahaan kale samaynta dawada iyo qofka odhanaya dawadii qaabka iyo qaabkaasaa loo cunaa, tani waxan bay ka anfacdaa, tani xanuunkan bay ka dawatay, tan saddex, keebaa horeeya? Ya keebaa labadaa muhiimsan? Ayib, marka labaduba waa muhim, labaduba hee waa muhim. Qaarna waxay waa waxay ka kala dhigan aabiyo hooyo kale le. Waxa weye sarf maxay iskaga dhigan yihin? Aabiyo hooyo, aabiyo hooyo ma laga maarmi karaa? Ya marka laakiin xagga fahamkiisa marka sarfiga faham ahaan la doonayo, waa taanu soo sheegnay, qofku waa inuu naxwaha wax uga baxsan yahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa sarfigu inuu nooca ma dee qofkan isamkiiyo ficilkii iyo xarafkii iyo waxyaabaha kelimaadkii aan kala garanahayn inuu dee ku adkaada laga yaabo. Marka haddii lagu weydiiyo maxaa naxwa iyo sarfi ku kala duwan yihiin, saasaad u kala saaraysa, mar dambe iskaga kaa qasi maayo, soo maaha? Muxamedun keligeed markay halkaa taalo maxaanu baari karnaa? Qaabkee laga baari karaa? Dee sarfi ahaan baa loo baari karaa. Laakiin muxamedun ma icraabi karta keligeed oo halkaa taalo? Maxaad odhanaysaa? Hadal dhamaystiran keenaan icraabay yaad odhanaysa. Waayo icraabta naxwaha cilmi licraab baabaa la yidhaha. Naxwaha maxaa la yidhaha? Cilmiga icraabta. Marka isagoo tarkiibka kelimaadku la gaari, laakiin cilmiga kelmadda qalaya lafahanteeda sideeda ka warramaya ee dhinacyo Kala duwan ka eegaya waa cilmiga asarf amba cilmi atasriif. Wuxuu sheekhu uhi mawduucu cilmi sarf, cilmiga sarfigu waxa uu ka warramayo ee ku saabsan yahay. Mawduuc waa maxay? Waa waxuu baarayo ee uu diraasaynayo, ka warramayo. Cilmi kasta, ay cilm min alculuum, wuxuu leeyahay mawduuc ku tacalluqo uu ku saabsan yahay. Marka imika haddii la yidhaha cilmu dib, muxuu baadhaa? Dhakhtarnimada maxay baadhaa? Mawduuciisu waa maxay? De waa qof caafimaadka, lakin qofka jirkiisa soo maaha de xagga xanuunka iyo caafimaadka ya. Ayib, cilmu alhandasa amba alinjineer haddii la muxuu baadhaa? Ya dee kol waxaa qaab dhismeedkiisa laga warramayo weye, soo maaha de ayuu baadhaya. Ayib, cilmu lfiqhi marka la idhaa muxuu baadhaya? Axkaamta afcaasha addoomay yeelanayso maaha ayuu baadhaya ya. Ayib, marka cilmi waliba wuxuu leeyahay mawduucu waa maxay? Waa wuxuu ka warramayo ee uu ku saabsan yahay. Waana muhim in la fahmo cilmiga mawduuciisu. Dee markaad fahanto wuxuu ku saabsan yahay ayaad ka raadinaysa. Haddii kale waxay noqonaysa masala caqadiya, caqiidada ku saabsan, inaad ka baadho dee kitaab fiqiga amba kitaab usuul fiqiga inaad ka baadho, amba masale fiqiga inaad ka baadho kitaabkii usuul fiqiga. De masale fiqiga kitaabkii usuul fiqiga ka ugu ballaaran miyaa laga baadhi karaa? Ya mawduucu cilmi sarfi marka waa maxay? Waxa uu ku saabsan yahay baadhayo wey ee uu ka warramo. Dee guud ahaan mar hadduu cilm culumtii luqadda carabida ka mid yahay, wuxuu baadhay waa luqadda carabida, soo maha? Laakiin haddana iyadii baa si gaara wuxuu ku saabsan yahay, si gaara waa la takhsiisinaya oo loo sheegaya. Waxaa lagu yihi cilmu sarfi, cilmiga sarfigu yadrus wuxuu daraaseeye oo baadha noocayni, laba nooc oo min alkelimaati ka mida kelimaadka carabiga faqad oo keliya. Waa lagu sii fududeeyey sheekh. War carabida o dhan isku baadhi, kelimaadka carabida o dhan ma wada baadhaya cilmiga ya, kelimaadka o dhanna ma baadho, kuwa carabigana dhammaanteed ma sii wada baadheen. Qayb laba nooco qur ayuu baadha uu daraaseynaya. Labadaasumaad markaa addee ka eegeysa, wixii ka baxsanna waad ka saaraysa. Wahumaa waa maxay? Awalan alasmaau alcarabiya, asmaada carabiga ah, magacyada. Alasmaa waa maxay? Magacyada, jamcu ismi, magacyada waad garanaysa. Alcarabiyatu baa li marka carabi la yidhaha maxaa ku baxaya? Asmaadii cajamiga ahayd oo dhan, ism kastoo cajami ah oon carabi ahayn sarfigu kama hadlo. Ya hadaad tiraa waxaad ka baadhaa Washington amba ma garanaysaa New York amba tusaalahaan kale waxa weeye Hargeysa, ya waa magaca cajamiyadii, soo maha? Sarfigu kama hadlo. Asmaada carabida, alkalimaat alcarabiya ayuu ka warramaya. Marka magacyadii buu kalimaadka carabigana waa lasii kala tasniifinayaa. Waxa ugu horeeya magacyada carabida. Magacyada carabida ah oo keliga oo dhan ka warrami maayo. Almucraba waa ta aakhirkeedu uu isbedbedelo ayuu ka warramaya. Almucraba waa maxay? Waa tii icraabta aqbalaysay. Soo icraabta halkeed ku soo dhigateen? Wakaa sarfiga galay dee naxwiye, in naxwi laga horeysiiyo haduun icraabtii qofku garanay ka war. Ya asmaada mucrabka ka warram, muxuu icraabtu maxay ahayd? Ya almucrabatu marka maxay ahayd? Asmaada uu gelayo amba aqbalaysa maxay? Icraabta. De icraabta muxuu ahay? Maxay ahayd? Waa tagyiiru awaakhir alkelim, soo maaha? Ya lafdan aw taqdiiran bisabab alcawaamil addaakhilati calayha. Waa isbedelka kelmadda aakhirkeeda ku imanaya ee ka muuqanaya amba lagu qadarayo ee uu keensanayo meeshan ay taal amba caamilkan gelayay ee qaabka kelmadda ka dhigaya qaab gaara inay noqoto. Halkaa marka la yidhaha almucrabatu maxaa ku baxaya? Alasmaau almabniya, asmaadan xaalad qura laasimaysa. Man soo isa maaha, ma mucraba mise waa mabni? Man waa mabni, waayo muxuu laazimaya? Asukuun. Kayfa ka waran, soo isa maaha, ma mabni ma mucraba mise waa mabni? Waa mabni. Muxuu laazimaya? Mabni cala alfatxa. Ya ayib, anta ka waran, ma mucraba mise waa mabni? Anta waa mabni mise mucrab?
Mabni. Ayib, muxuu laazimaya? Alfatx. Wixii xaalad qura laazimaya waxaa la odhanaya waa mabni buu ahaa, sarfu kama warramo. Waayo sarfigu marka horeba dee wax isbedelaya oo qaabo kala duwan yeelanaya ayuu ka warramaya, laakiin ism xaalad qura laazimaya oon isbedbedelahayn isagu xidhiir lama leh oo ka warrami maayo. Haddii xataa la soo geliyo waxay noqonaysaa shay markaas waxa weeye yani dee naadira amba shaad ahaan loo soo gudageliyey, laakiin asal ahaantiisa wuxunbuu ka warramaya asmaada mucrabkaa ayuu ka warramaya isbedbedelaya, laakiin kuwa mabnigaa ka warrami maayo. Arrinka labaad, walafcaalu lmutasarifa, afcaashoo dhanna ka warrami maayo, wuxuu ka warramaya afcaasha isgegedida isbedbedesha, almutasarifa ta aqbalaysa tasriifka. Tasriif waa maxay? Waa inuuna xaalad qura laazimahayn. Oo imika bale daraba yadribu idrib waa ficil dee mutasarif. Asalka afcaashu waa inay isbedbedelayso, ayna xaalad qura laazimahayn, ayna aqbalahayn. Marka ismka waxaa la odhanaya alasmaa almucraba baa la odhanaya, ka isbedbedelaya akhirkiisu. Afcaasha laakiin xaalaad kala duwan maraysa maxaa la odhanaya? Alafcaalu almutasarifa, dakhala yadkhulu udkhul, ya u isbedelay. Akala yaakulu kul. Laakiin afcaasha waxaa jira alafcaal aljaamida mid la yidhaha, afcaal waxaa jirta xaalad qura ficil laazimiyaa jira. Laysa, bal imika u fiirso, laysa isbedelis maad aragtay mudaaric iyo amri maad ka aragtay? Waa laysa, waa laysa. Nicma, marka laysa waa nafyi baa loo isticmaalaa, laakiin nicma waa maanta wanaag iyo amaanta, iyo bi'sa wuu xumaadaya. Waxay laazimayaan suuradda ficilka maadi, mudaaricna lagama samayn karo, laf amarna lagama samayn karo. Waa afcaal jaamida baa la leeyahay. Jaamida waxay ka dhiganta waa madhalays, isma bedbedesho wey. Marka sarfu wuxuu ku leeyahay adiga kuma rabay, ordo xaggaa u baxa, duumada isbedbedelayba, carruurba melhid bay kaa farcantay iyo waxaad ya iska shaqaad ku boonay adkaarta akhriso. Ayib, wuxuu uhi wacalayhi, taa iyadoo lagu dullisaayo, laa tadkhul axkaamu sarfi, axkaamta sarfigu ma gasho calaa ila laba baabun baa lagu soo koobay soo maaha, asmaada carabigaa ee mucrabkaa iyo afcaasha mutasarifka. Intay gelaysa marka lagu intuu sarfu gelaya marka lagu sheegay intaa wax alla wixii aan ahayn oo dhan tasriifku ma galo, amba sarfku kama warramo. Dabeetana tii buu doonaya inuu kuu tafsiiliyo, waatuun hadal kusoo sheeg sheegnay oon akhrina u fiirsada. Muxuuna gelin calaa alxuruufi, xuruufoo dhan ma galo. Xuruuftuna laba ahayd waad garanaysaana dee, mid waa xuruufta higaada, xuruuf alhijaa oo kelmaddu ay ka samaysan tahay, taa iyada lagama hadlayn. Laakiin tii xuruuf almacaani, xuruufta macnaha keenta anwaacdeedoo dhan, ka xuruuf aljar oo dhan, min, ilaa, fi, calaa, wa xuruuf aljazm. Ya maxaa ka mid ah xuruuf aljazmiga? Lam. Ayib, wa xuruuf alnasbi maxaa ka mid ahaa? Ya lan, an. Ayib, xuruufoo dhan ma gelayo. Wahuwa min asarfi wa shibhihi beri, beri buu ka yimi, ma aqbalay. Waayo xarafku waxa weeye markaas dee isma bedbedelo, tasriifaad kala duwan xarafku ma laha. Fi waa fi, calaa waa calaa, lam waa lam, min waa min. Miyaad aragtiin iyadoo isbedbedelaysa? Yaa wax dheefa tasriifka kuma laha. Marka haddaan kura waxaad tasriifisaa min amba fi amba calaa, waxaad leedahay ma qaadasho, sarfku ma galiyadee dhinac iska dhigo, wax tasriifka aqbalaya keen, soo ma saamina tiraada. Haddaad tirada kuwaan tasriifinaya fi ayaan ku eegaya sarfiga qaabka isku bedbedelayso, amba min oo kale, la waxaad noqonaysaa baabkii sarfiga uu ka hadlaya inaad fahansanin. Waxaa ka mid ah walasmaa alacjamiyati, asmaada acjamiga carabiga aan ahayn.
Ka Ibraahim oo kale, Ibraahim waa asalkiisu waa ism cajami. Wa Istabraq, Istabraq sida mashhuurka ee culimada badankoodu ku tegeen waa xariirta maaragtay, waxa weeye adag, iyana waa cajami, waa farisiyun macarab, asalkiisu farisi, carabi laga dhigay bay noqotay, carabi baa laga dhigay, lakin asalkiisu farisi waa. Culimada qaar iyo asalkiisu carabi wahaana way jira. Marka asmaada acjamiga aan carabiga ahayn meel koobi kara sheekh, asmaada acjamiga ya inakum koon ma cajamiya mise waa carabi? Asmaadiina, asmaada Soomaalidu ma asmaa acjamiya mise waa asmaa carabiya? Way isku jirtaa, soo maaha? Way isku jirtaa. Marka waa sidaas, wax al isimka acjami oo dhan ma aqbalayo, geedi iyo warfaa iyo jiic iyo meygaag iyo waxaas waa asmaa cajamiya, dee ma ya ma gelin karti. Waxaa ka mid ayana walasmaai almabniya, asmaada mabniga waa asmaada xaalad qura laasimaysa, isimka carabiga ee xaalad qura laasimaya, sida man iyo oo kale iyo kayfa oo kale. Sarfigu miyuu ka hadlaa? Ya kama hadlo. Kadamaa'ir, damaa'irtu waa sida tusaaleeya anta, anti, ayib, huwa, hiya. Damaa'irtu waa mabni, soo maaha? Abwaabta mabniyaadku damaa'irtu ka mid tahay. Wa asmaa ilishaara, asmaada waxaa lagu tilmaamay ishaarada, hada, hadihi, alladhi, ya ayib, asmaa ishaara, ha asmaa lmawsuul baa lamid, asmaa lishaara alladhi, allati iyana waa lamid. Wa asmaa alafcaal, ya asmaa alafcaal waa maxay? Ya asmaa alafcaal, ha kuma sheegay asmaa alafcaal? Ay ayib, بارك تفضل. Ha waxay laakiin tacriifkiisu waa sax. Axsanta, ninkaasaa kaaga dheeri, baaraka allah fiik. Waa is waxa weeye ism macnihii ficilka ayuu waxa weeye sheegaya, laakiin calaamaddii ficilka ma aqbalay. Macnihii ficilka mudaaric buu sheegaya, laakiin calaamadiisii waxay ma aqbalay. Macnihii ficilka mar buu sheegaya, laakiin calaamadiisii ma aqbalay. Macnihii ficilka maadi, laakiin calaamadiisii ma aqbalay. Tusaale asmaa alafcaal sida mah oo kale. Mah macnaheedu waa maxay? Ya waxay mah macnaheedu uskut, so ka joogso. Ayib, sahna aamus. Ayib, uffin maxay noqonaysa macnaheedu? Uffin lakum, ya marka lagu yidhaha welimaa tacbuduun, ya ma ismu ficil amar baa isna uf mudaaric atadajar waa dhibaataysanaya, waxaan qofku karahaysanaya. Hayhaata marka waa ism ficil maadi, hayhaata bimacnaa bacud, waa ism markaa isaguna, laakiin macnihii ficilkuu sheegaya, lakiin calaamadiisina ma aqbalay. Isagana waxa weeye waa mabni, ma aqbalayo tasriifka, ma aqbalayo sarfiguna ma gelin. Idan abwaabtii mabniyaadka o dhan, abwaab almabniyaat, abwaabtii asmaada mabniyaadka o dhan, asmaa damaa'irtii, asmaa lishaara, asmaa lmawsuul, ya asmaa alafcaal, asmaada kale mabniga, kulluhaa tasriifku wax dheefa kuma leh oo ma aqbalay. Fahaadihi waxyaabaha la soo sheegay laa tuusanu, lama miisaamo. Laa tuusanu hee lama miisaamo, oo ma odhanaysid kayfa miisaankeeda sheeg, qaab dhismeedkeeda sheeg. Anta qaabkay u dhisan tahay waa maxay? Leanna waa mebni. Walaa tadkhulaha ma gasho axkaamu sarfi, axkaamta sarfiguu leeyahayna ma gasho. Axkaamta kala duduwanee tasriifku leeyahay ma gelayso kuwaasoo mana aqbalayso.
Idan kuwaa miyaad ka baadhaysa cilmiga sarfiga halkaa laynagu soo sheegay? Ya ka baadhaysa. Sarfigu amba tasriifku wuxuu aqbalaa wixii isbedbedelka aqbalaya ee ah asmaada iyo afcaasha. Kelimaadka carabiga ee amba isma amba ficile, laakiin isbedelka aqbalaya ayaa tasriifkuna u gelaya. Marka waa asmaada mucrabka iyo afcaasha mutasarifka ah, kuwaas ayaa lagu tadbiiqinaya. Waana sida asalka. Asalka waa maxay? Isamka maxaa asal u ah? Ma inuu mucrab iyo inuu mabniye? Mucrab inuu. Ficilkana maxaa asal u ah? Ma inuu mutasarif yahay, ma inuu yahay ficil jaamid inuu isbedelahay? Ya inuu mutasarif yahay isbedbedelayo. Marka dee waa haalibkii buu gelayaa, kelimaadka carabiga haalibkeedii ayuu gelaya. Xuruufta iyada miyaa la kala qaadaya? Lama kala qaadayo. Alxuruufu kulluhaa mabniyatu laa taqbal altasriif. Xuruuftu dhammaanteed waa mabni, wax tasriif la yidhaha haba yaraatee ma aqbasho iyadu. Marka imika waxa weeye cashirkeenan aanu qaadanay maanta wuxuunbuu ka warramaya xaqiiqada cilmigu sarfigu wuxuu yahay, oo waa maxay? Wuxuu ka warramaya qaab binyat alkelima ya iyo wixii kusoo dariyayay, qaab dhismeedka kelmadunbuu ka warramaya. Maxaa kaloo laynoo sheegay? Waxa u kala dhexeeya naxwaha iyo sarfiga, ya waa laynoo sheegay isagana. Waxaa kaloo laynoo sheegay abwaabta amba mawduucaadka, mawduuca cilmi sarf, cilmiga sarfku wuxuu ku tacalluqo oo ku saabsan yahay, oo labadaa lagu sheegay. Intaa waxaynu ka warrami maayo. Marka cashirkeena soo socda ayaanu ku qaadan doonaa biidn illahi tacaala qaybaha cilmiga sarfigu u kala qaybsamayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.